Dadku inta badan waxay jecel yihiin maqaaxyaha iyo meelaha sheekaa lagu hayo iyo halka nafta iyo shaydaanku jecesha inuu ka ag dhowaado. Nafta iyo shaydaanba cidhiidhi bay ku gelinayaan. Haddaad masaajidka in yar fadhido, waxaad moodaysaa inaad xabsi ku jirto. Saacadaha masaajidka waad tirinaysaa. Maanta nusa saac baan fadhiyey markii salaaddii casar laga baxay baad leeyahay masaajidka hadduu baan ka soo baxay. Laakiin waxaa suuqa tirin maysid, 20 saacadood baad fadhiyaysaa, kaanama iyagoo aanay cimrigaagaba ka mid ahayn. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidu alqudsigaasi: hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Wuxuu istikfaartu tartaabay culammadu leeyihiin waa istijlaab araxma bay yidhahdeen. Ilaahay naxariistiisa oo dhan bay soo, waa dabinka lagu dabto Rabbi naxariistii oo dhan. Hadday arsaaqtay, hadday roobtay, hadday carruurtay, hadday tijaaratay, hadday xoolatay, hadday wax kastoo ay tahayba. Nebiyullaahi Nuux muxuu yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Haddaad Ilaahay weynayso un adigu, oo istikfaartani waxa weeyaan Ilaahay oo aad u qirayso weynidiisa iyo nicmadiisa iyo dacfigaaga oo aad qirayso iyo tamarxumadaada iyo waxa xuna kaa dhacay, taa haddaad la timaaddo, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara buu leeyahy. Haddaad la timaaddo, waxaa la ballan qaaday in dembigaaga la dhaafayo oo cirka roob laga helayo oo xoole iyo carruurba la helayo oo beer iyo bustaanba ay fiicnaanayaan oo arsaaq iyo wax waliba ay roonaanayaan. Bale duulkii xoogga badnaaba Ilaahay wuxuu yidhi xataa xooggaa idiin siyaadaya. Reer Cadso xoog may xoog badnayn. Nebigoodii markuu yimi muxuu ku yidhi? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil الsamaءa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Xooggiinna Ilaahay xoog buu idinku darayaa. Umamkan maanta muslimiinta ee dacfigu haysto ee mustadcafiinta ku ah dunida korkeeda, basharkan istidcaafka ku wada dhacay, hadday laazimaan ariiqu listikfaar oo dunuubta ka laabtaan, quwa Ilaahay baa u ballan qaaday, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Xadiidkan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu yahay sayid listikfaar, Ilaahay subxaana wa tacaala khufraanka laga dalbo ka u sarreeya, u fadli badanee sayidka u ah. Walidaalik baa Ibnu Abi Jamra markuu sharxaya wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkani wuxuu kulansaday buu leeyahay macaani aad u qurux badan iyo alfaad kooban oo qurux badan oo keensanaysa in lagu magacaabo buu leeyahay sayid ulistikfaar. Waayo xadiidkani wuxuu koobsadaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxdaaniyada loo qiro, inuu isagu keligii Rabbi khaaliqa yahay, keligii macbuudka la caabudo uu yahay, addoonka oo qirto oo ictiraafa taqsiirkiisa iyo khati'iisa iyo gaabnidiisa, rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa, wixii nimcaa u nisbaynaya inay Ilaahay xaggiisa ka timi, wixii xumiye dembina inay isaga dhankiisa ka timi, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa sayid ulistikfaar uu ku sheegay. Waxaa kaloo uu sheegayaa qofka yidhaahda gelinka hore, riwaayaadka qaarkood wa huwa muuqinun biha bay tilmaamayaan, isagoo yaqiinsan oo rumaysan waxa alfaadda xadiidku ay sheegayso, qofka gelinka hore ku hadla ee ku wardiya ee dabeetana maalintaa dhinta jannuu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka gelinka dambe ku wardiya ee dabeetana habeenkaa dhinta isna jannuu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaas fadiilada gaarkee uu leeyay inuu Nebi Moxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sayid ulistikfaar, gufraan alab ama Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto, xadiidka u sayidkaa buu nebigu ku tilmaamay. Waxaanu siiyey fadiiladaasi ah haddii uu gelinka hore qofku yidhaahdo maalintiisaa dhintana inuu janno ku gelayo, hadduu gelinka dambe ama habeenkii yidhaahdo uu habeenkaasi tiisii u timaado naftu ka baxdana inuu janno ku gelayo. Xadiidkan haddaynu lataa'if kooban ka tilmaamno marka hore intaynan halkaynu u soconno qabannin, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu kulmiyey bay dhahdeen ducada labada lafdiya Ilaahay lagu baryo ee ugu tirada badan lee lagu ducaysto.
Allahuma anta rabbi, lafdu ljalaala allaahumma ya Allah ah sunnaday ku badantay. Qur-aanka waxa baryo ku soo aroorayna rabbi bay ku badantay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa taqabal mina, rabbanaa aatinaa maa wacadtana. Qur-aanka waxa ku soo arooray ee duca ahina lafdu rububiya ayay ku badantay. Walidalik bay culamo badani waxay fadilaan marka la ducaysanayo in lafdigaasi aan laga tegin ee Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala, lafduljalaalaha iyo lafdigaasi rabbiga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Xadiidkan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay labada lafdi ee midna qur-aanku ku badan yahay, ka labaadna xadiidku uu ku badan yahay, oo ah allaahuma anta rabbi. Addoonka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya oo le Ilaahayow rabbigay baa tahay, allaahuma anta rabbi, Ilaahu adugu rabbigay baa tahay ku hadlaya, sheegaya inuu isaguna yahay laa ilaaha illaa ant, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Khalaqtanii wa ana cabduk, waad i abuurtay oo rabbinimada sifada waxyaabaa ka ratibma masalati alkhalqi baa ka mid ah, waad i abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Intaas buu qofkan marka hore qiray. Ilaahuu rabbi u oggolaaday inuu ilaah yahay buu u oggolaaday, inuu rabbi yahay buu oggolaaday. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam raaciyey markaasi, wuxuu qirtay qofkan inuu Ilaahay addoonkiisii yahay. Kadibna wuxuu sheegtay wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact, Ilaahayo waxaan ku sugnahay ballankaaga iyo yaboohaaga. Maxaa loo jeedaa? Laba macnay ku fasiraan. Waxaan Ilaahay ku sugnay wixii maa caahadtuka calayh wa waacadtuka min aliimaani wa ikhlaasi taacati lak, wixii Ilaahay waan ballan qaaday ee heshiis kugula galay ee ah iimaan iyo inaan kuu gaar yeelo cibaadada iyo taacada ayaan ku sugnahay. Shuraaxda qaarna waxay yidhaahdaan wa ana calaa cahdik waxa weeyaan waxaan ku sugnay ballankii aad caalimu darra nagaga qaatay. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Rabbi subxaana wa tacaala bini aadamka iyagoo Aadam dhabarkiisu jira soo saaray, alastu birabbikum qaaluu bala inay yidhaahdeen. Dabeetana cahdiga meeshan ku qoran shuraaxda barh baa waxay leeyihin wa ana calaa cahdik, ballankii baan ku sugna, ma burinin, rabbinimadii wali waa kuu qirsanay. Allahuma anta rabbi waa kan ku dhawaaqaya. Marka wuxuu sheeganayaa rabbinimadii inuu weli Ilaahay u qirsan yahay subxaana wa tacaala. Wacdiga kanina waxay weeyaan bay leeyihin bay yaboohe aad noogu yabooday calaa lisaani nabiyik ee ahaa ana man maata laa yushriku billahi dakhala aljanna, yaboohana Ilaah waa rumaysnay, ballankii aad naga qaadayna waa ku sugnahay, wixii aad noo yaboohday nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay qofka tawxiidkaa la yimaada, allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant, tawxiidkaa qofka la yimaada inuu janno ku gelayana ballankaasna waan haystaa isagana oo waa ku sugnay. Labadaa tafsiirba culammadu way saaraan marka ay fasirayaan lafdiga ah wa ana calaa cahdika wa wacdik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu erayadaa soo tilmaamay, waxa uu xadiidku tilmaamayaayoo kale inuu qirayo acuudu bika min shari maa sanact, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa waxaan xumo sameeyey, wixii aniga iga soo fulay, adiga wanaaggaasaa kaa soo fulaa inaad i abuurtay oo i nimcaysay, anigase wixii xuma iga soo fulay Ilaahu adaan kaa magan gelaya. Abu'u laka binicmatika calay, Ilaahu waxaan kuu ictiraafayaa, actarif lak, waxaad nicmay siisay waanan mahadnaqeediyo shukrigeeda iyo waajibaadkeeda gudanin, Ilaah waan ictiraafsanay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahu taa aan la koobi karin ee tirada badan leh, mar haddaan iyadiiba la koobi karin, waxa hubantiya inaanad shukrigeedana adigu koobi karin, mar kasta inaad muqasartay, inaad gaabiyo tahay. Markaas wuxuu qirayaa addoonka kani, Ilaahay ou nicmadaadana waa kuu ictiraafsanay, inaan shukriga gutadaayo waxaan kaloo ictiraafsanay. Wa abu'u bidanbi, actarif bidanbi, Ilaahu dembigaygana waan ictiraafsanay inaan dembiile ahay, ee adigu ii dembi dhaaf. Fakfir lii innahu laa yakfir dunuuba ilaa ant, Ilaahu adigu ii dembi dhaaf. Shuraaxdu Waxay kaloo tacliiqiyaan lafdiga ah ninka subaxii yidhaahda ama gelinka dambe yidhahda dakhala aljanna. Imaam Ilkarmani wuxuu ku tilmaamayaa qofka rumaysane weedhan yidhaahda dakhala aljanna waxaa looga jeedaa ay ibtidaa'an min hayri dukhuuli nnaar weeyaan buu leeyahy. Waayo mu'min oo dhammi janno inuu geli doono waa la hubaa hadduu iimaan ku dhinto, laakiin badh baa la soo cadaabaya. Markay cadaabta lagu soo daahir yeele, dunuubta laga soo maydho kadib janno gelaya. Ama kani wuxuu dheeryay bay leeyihiin xadiidka kani waa dukhuuli iljanna ibtidaa'an, iyadoo aan la gelin maxay min hayri dukhuuli nnaar, saasay ku fasiraan. Xadiidka kan waxa uu tilmaamayaa marka laga yimaado Ilaahay ammaantiisa subxaana wa tacaala iyo ballanka lala galay iyo warkaa marka laga yimaado, laba shay buu tilmaamaya. Waxa uu tilmaamayaa qofka mu'minka ahi inuu nicmo joogta ah min rabbi alcaalamiin kaga sugan yahay oo laga rabo mahadcelinteeda, iyo insaanku inuu khata' yahay, iyadoo waxaasoo nimco alla siiyey halkuu abaalmarkeedu ahaa inuu mahad celiyo, in badan bini aadamku inuu gafku haddana ku badan yahay. Lidaalik laba goor baa qofka istikfaar laga rabaa bay leeyihin. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamayaa: falcabdu daa'iman bayna nicmatin min Allahi yaxtaaju fiiha ila shukr wa danbin minhu yaxtaaju fiihi ila istikfaar.